على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudanayaal iyo marwooyin muxtarimka halkan isugu yimi ee reerka Arab Bari ah, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan horta haddaan jiboodo iyo qabtayaan dhicin oo marmarka ka soo goyna, aad iyo aad baan u faraxsanahay oo waxaan idhahdaba garan maayo, waayo xafladdii u horreysay ee aanu isugu nimi xisbiga Waddani 14-kii bay ahayd, Hoteel Cigaal bay ahayd. Ilaa maalintaa iyo maanta inta ka dhaxaysa ciduun baan tebayo iga maqnayd. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, haddii maanta Ilaahay reerkii quluubtiisii mideeyey, inkastoo markaaba waxgaradka reerku in shaqaynaysa iyo in nala wada unbay haayeene, cid aanu isiireerayno iyo cid xisbi kale u ordaysaa toona may jirin, laakiin waa la wada shaqaynayn ee in la raallaanu ka nahe wada iyo in orday soo shaqaynaysun baanu ahayn. Maanta haddii in la wada shaqeeyo la isla qaatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Midda waan taakiidinayaa, rag horaa ka dhawaajiyaye, jumca raac ma nihin, waxaynu nahay dad xisbiga leh oo 10 sano iyo ka badan xisbiga soo dhisaayey, waana taata keentay in subax qura shan digreeto laynagu wada magacaabo. Maanta halkan aynu joogno Arab Bari ku shiri maayo, waxaa ku shiraaya dadkii jaangoynayay talada Arab Bari baynu horta nahay inteennanu. Xafladda Arab Bari ee dhoolatusadka ah ku biirid maaha, waa dhoolatusad. Xafladda dhoolatusadka way noo dhici doontaa iyadoo saddexda gobol ee Daad Madheedh iyo Saaxil iyo Tog Dheerba xafladooda halkan lagu qaban doono. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, markaan faraxsanahay hadalku iima baxo, waxaana waan yar rajaynayaado inaan dhaadasho badan iyo faan badan samayn doono maalinta xafladdu dhacayso ee laysor joogo. Maalintaana waan yar rajaynaya, waxbaan la yar harayaa. Waxsaan leeyahay, Ilaaha ina fahamsiiyey maanta inaynu isku waddo qaadno, xisbigaa Kulmiye ee loo ambaday taladii waddankana aynu ka dhicinno dalka, xisbiga rajada shacabkana aynu soo saarro. Ilaahaasaa mar labaad iyo mar saddexaadba mahad leh. Waa wada shaqaynaynaa, sidaa aynu ballan qaadnay ayaynu ku wada shaqaynaynaa. Anigu waxaa la ii soo kiciyey uun inaan shirka soo gebagebeeyo, shirkuna waa inoo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.